Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida suuratu Fusilat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii la cadaabay, lijuluudihim, maqaarkoodii iyo diirkoodii waxay ku yidhaahdeen: lima shahidtum calaynaa, maxaa inoogu markhaati kacdeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: andaqana allaahu, Ilaahay baa naga hadliyey, alladii andaqa kulla shay, Ilaahaasoo wax walba ka hadliyey. Wa huwa khalaqakum awala mara, kolkii ugu horraysayba Ilaahay isagaa idin abuuray. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana aakhiro laydiin celin doonaa, Ilaahay baa laydin horgeyn. Wamaa kuntum, maydaan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska qarinaya marka adduunyadii joogteen, an yashhada calaykum, inay idinku markhaati kacaan, samcukum, maqalkiinna, walaa absaarukum, iyo aragyadiinna, walaa juluudukum, iyo maqaarkiinnaa kore. Walaakin danantum, waxaa moodayseen oo malayseen, anna Allaha laa yaclam, Ilaahay inaanu ogaanaynin, kaiiran, in badan, mimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan. Wadaalikum dannukum, kaa aa malayseen waa malihiinnii, alladii danantum birabbikum, kaasoo Ilaahiinnii ka malayseen, ardaakum, waa idin halaagay malahaasi, fa asbaxtum min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqoteen kuwa guuldaraystay. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum, hadday adkaysanayaan buu Ilahay yidhi, hoygoodu waa naarun. Wain yastactibuu, haddii ay raaligelin isku dayaanna, famaa hum min almuctabiina, kuwo laga raali noqonaya ma aha. Waqayadnaa lahum quranaa, waxaan u diyaarinay shaydaamo ku lifaaqan gaalada. Fazayanuu lahum, waxay shaydaamadu u qurxiyeen, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxaan ka horeeyo adduunyada iyo waxa ka dambeeyo aakhiro ah, labadaasay u qurxiyeen. Waxaqa calayhim alqowlu, hadalkii yaboohdii cadaabkaa dushooda ku sugantay, fii umamin maca umam, iyagoo ummada wehelinayo ku dhex jira, qad khalat min qablihim, hortoo tegey, min aljinni waalinsi, jin iyo insiba leh, innahum kaanuu khaasiriin, ummadahaasi way guuldaraysteen, la naaray. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii Quraysheed waxay idhahaan: laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, walqow fiihi, ku buuqa, lacallakum taglibuuna, si aa uga adkaataan. Waa muuqaal baa Ilaahay inoo soo gudbinayay caalamka dambe aakhiro iyo waxa dhacaya, si u noqdo wax mushaahada ama horteenna yaalla oo maantaynu fursad haysanaaye aynu ugu cibro qaadanno. Warna waxa u weynka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiraan u war jiraa. Wuxuu inooga warramay qofkii bani aadamka ahaa ee markuu Ilaahay ishortaagay ama gaaladii la fadeexadeeyey oo iyagu markhaatiyaal isku noqday oo iyagii kala saftay xubnahoodii iyo jidhkoodii. Dood bay la yeesheen dadkaas jidhkoodii iyo xubnahoodii ku markhaati kacay. Dhinacna afkii baa ka hadlaya, dhinacna xubnihii baa ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen: lima shahidtum calaynaa, maxaa noogu markhaati furteen ama inoogu markhaati furteen, ila isku midun baynu nahaye. Markhaatiyadii kaloo dhan markay soo dhammaadeen, waxaa qofkii markhaati ku ah xubnihiisii. Waxaad u cajiibahoo maanta ah inaan iska filayn weyn. Jawaab kooban bay siiyeenoo xaq ah: andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, Ilaahay baa naga hadliyey bayna haddaanu xubnihiina. Ilaahay wax walba ka hadliyey, dhirtuu ka hadlaya oo dhagaxuu ka hadlaya oo xayawaankuu ka hadlaya. Inteebaa daliilka ku soo arooray waxyaaba aan hore u hadli jirin oo hadlaya? Ilaahay isagaa makhluuqaadka abuura, istaadhana marka uu doonayo wuxuu doonaya ka keena. Intaasuu warkoodii ku dhammaaday. Intan dambe Ilaahay baa addoommahan ka warramaya iimaan la-aantu ku dhacday ama la hadlaya aakhiro. Wuxu uhi: wahuwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay berigii horena isagaa idin abuuray, markii hooyadood dadka ay dhalaysay calooshooda uu ku abuuray. Aakhirana iyaga isagunbaa loo noqonaya. Ilaahay kolla ka dhammaan maysid, kolla seegi maysid, meelaad uga kacdaana ma jiro. Wuu ku leeyahay, wuu ku abuuray, wuu ku wadaa, wuu ku maamulayaa. Marka wahuwa khalaqakum awala mara, kolkii ugu horreysay uurka hooyadiin buu idinku abuuray. Marka dambena wa ilayhi turjacuuna, isagaa laydin horgeynaya. Marka mabda'aaga iyo marjicaaga dambe labadaba waa Ilaahay.
Inkastood kuba warwareegto ummado kale. Waxaa Ilaahay ula hadlay subxaana wa tacaala nimankaa la naaray ee cabanaya, calalcalaya, gooraan goor ahayn bay cabanaya, qayliyaya, barooranaya. Ilaahay wuxuu ihi siduu u xujeeyey waa muuqaal horteenna uu keenayo si aynu maanta wax ugu qaadano. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum. Tastatiruuna macnaheedu waxa weeye tastakfuuna, maydaan iska qarin jirin adduunkii markaad joogteen, innaba ismaydaan lahayn waxa idinku markhaati kaco doona samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Qofna isma lahayn markuu adduunkii joogay buu Ilaahay yidhi xubnahaaganaad ka kooban tahay baa kala qolo noqon. Qofna muu filaynine meel aydaan ka filayn buu markhaati kadiisii ka soo baxay. Idan markaa maanta waa inaad muuqaalkaa dareentaa. Waxa dhacay buu Ilahay yihi walaakin danantum, waxaa malayseenoo mushkiladdu idinka qabsatay, ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, inaanu Ilaahay ogeyn wax badan oo samaynaysaan. Gaaladii wakhtigii nebiga joogay sala allahu calayhi wasalam ayaa wada hadlay oo mid ka midii waxa uu leeyahay kuwii u waaweynaa Quraysh, war horta Ilaahay waxaan aynu leenahay miyuu maqlayaa? Mid ka midaa wuxuu yihi waxaan u malaynayaa ka aynu hoos u dhignana inaanu maqlayn, ka aynu kor u qaadnana uu maqlayo. Kii kalena wuxuu uhi me waxaan u malaynayaa haddii uu waxa aynu hoos u dhignayba la socdo, waxaynu kor u qaadnana inuu maqlayo. Idan addoon waxa u liita ka Ilaahay ula dhaqmo subxaana wa tacaala sida bani aadamka ama addoommahoo kale, kaasaa u nasiib daran. Daalikum dannukum aladii danantum birabbikum, malihiinna aa Ilaahay ka malayseen ee tidhaahdeen Ilaahay nama maqlayo, ardaakum bimacnaa ahlakakum, wuu idin halaagay. Malaku halaagaa jira oo horumarka kuu diida, waa ka aad Ilaahay ka malaysee xun. Fa asbaxtu min alkhaasiriin, waxaa noqoteen kuwo khasaaray. Khasaarana waxa u liita qofkoo aakhiro naar ku waara. Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay baa wuxuu uhi fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum, hadday sabraan oo ay adkaysanayaan naar baa hooy u ah. Haddaanay adkaysanayna iska qaylayaanay oohinaya oohin badsanayaanna naar baa hooy u ah. Isbiruu aw laa tasbiruu, ama sabra ama ha sabrinaya, hoygiinu waa halkaa. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin, macnaheedu waxa weeyaan istictaabku waa istirdaa, qofka oo qadimo oo yidhaahda ha layga raali noqdo, raaligelin baan bixinayaa wixii dhacay. Marka hadday yidhaahdaan Ilaahayow waanu qaldannay, waanu qalloocsanay, markaanu adduunkii joognay waxa aanu samaynaynay gaalnimo iyo gaf buu ahaa, garawshiyaanu ka bixinay, famaa hum min almuctabiin, lagama aqbalayo. May noqonin kuwo laga yeelayo waxa ay soo jeediyeen. Famaa hum min almujaabiina ilaa maa alabuu wey muctabiin, waxa ay codsadeen oo ah nalaga raali noqdo lagama aqbalin. Qofku marka la canaananayay, markuu raaligelinta bixiyey, waa marka la leeyaha ka soo reeyo ee adduunka uu joogo, ee la leeyahay waxaasaad samaysee sooma ogolid, haa, dib ha ugu noqoni haddaba, iminkana ishagaaji. Yaa ka rabaaba halaag, waa halaagbe, waa imika inay hagaagaan lama rabo, inay halaagsamaan baa la raba, way soo dhammaaday. Sidaasay fursaddiina u dhaaftay. Inkaar kaloo adduunka ku dhacday iyo meesha laga qaniinay baa Ilaahay uu tilmaamaya halkan xusaya dadka sidan u hoogay aakhiro, adduunkii waxyaabaha sabab u ahaa inay halaagsamaan. Markaasaa Ilahay wuxu uhi waqayadnaa lahum quranaa, waxaan u diyaarinay kuwo ku lifaaqan oo ku ladhan. Qaala qariinuhu rabbanaa ma adgaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Waa qariinkii shaydaanka ahaa. Markay Ilaahay diideen ayaa Ilaahayna kalbun min kilaabi ay ka mida aydiisoo Ibliis la ydhaha buu ku salliday iyo shayaadiinta. Ilan Ilaahay ka difaaci lahaa way iska diideen, markaasaa Ilaahayna kuwaa ku salliday. Waa cuquubatan calaa macaasihim, dembigay galeen baa Ilaahay kaga abaalmarinaya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaaha raxmaankaa qofka ku gacan saydha, aniguna waxaan ballan qaaday buu Ilahay inaan u diyaariyo shaydaan ku lifaaqan oo karkaarka weydaariya. Fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, shayaadiintii lagu lifaaqay ee lagu ladhay la raaciyey waxay u qurxiyeen waxa ka horeeya waxa ka dambeeya. Oo maxay ah? Waxa ka horeeya waa adduunyadii, oo waxay yidhaahdeen Kani xaaraan ma aha, kanina wuu wanaagsan yahay, kan waa lagu ilbaxaa, kani waa fariidnimo. Waxaase wada qurxiya, wax alla waxa xun oo dhan baa gaal u quruxsan. Kol hadduu qofku iimaan beelo, shayba shayga uu ka xun yahay buu u quruxsan yahay. Marka sinada iyo guurka la ysu barbardhigo, sinadu dooranaya. Sharaabkaa macaane khudradda ka samaysanaya marka la ysu barbardhigo khamriga, khamriguu dooranaya. Xalaasha iyo xaaraanta wuxuu dooranayaa xaaraanta, qaawanaanta iyo asturnaanta qaawanaanta. Wax walba shayga xun unbaad moodaa in burush loo mariyey oo loo dhalaaliyey. Fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeyana waa loo qurxiyo, shayaadiintii baa u qurxisay oo aakhiro ah. Aakhiro adigu abshir buu ku leeyahay, wax alla wax kaa xumi ma jiro, adigu sidaanaa tahay oo sidanaa tahay oo adigu jannunbaad iska leedahay. Sidan adduunyada aad maalqabeenka u tahay baad aakhirana maalqabeen u noqonaysa, sidanaad adduunka u raaxaysanaysaad aakhirana u raaxaysanaysa. Kanase waxa lagugu waaniyey, waxa lagu cabsigeliyey. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuran. Ballan buu u qaadayaa, yididiilu ku abuurayaa, waana lugooya buu Ilaahay. Waxba Ilahay inooma qarin subxaana wa tacaala. Waxaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihi min aljini walinsi. Qowlkii cadaabka ayaa ku rumoobay. Ilaahay uhi laamla'ana jahannam minka wa minman tabicak, adiga iyo Ibliisow ciddii ku raacdaba naartaasaan ka buuxin. Qowlkaasoo Ilaahay uu ballanqaaday baa ku sugmay jin iyo insiba intoodii gaalowda. Khasaarahaasay ku waareen. Ficiladay naar ku naar mutaysteen Ilaahay wuu sheegayoo waxau ahaa Ilaahay kalaamkiisay ku ciyaari jireen markay adduunkii joogeen. Qofku markuu iimaan leeyu xishoodaa, lianna alxayaa shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb ka mida buu nebigu uhi iimaanka. Markaa qofku haddaanu iimaan lahayn ma xishoodo, Ilaahayna kama xishoodo, kalaamkiisana kama xishoodo, dad wanaagsanna kama xishoodo. Marka Qur'aanka lagu dul akhriyo ee nebigu ku dul akhriyo ama asxaabtu ay ku dul akhriyaan ayaa waxay odhan jireen wuu ina saamaynaya. Hebel baa dhegaystay oo raacay, hebel kalena waa kii raacay, heblaayana way rumaysay markay dhegaysatay. Haddaba yuu idinku dhibqine, qaylo ka sii daaya. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih. Ha dhegaysanina, laakiin buuqa oo qaylada badiya, lacalakum taglibuuna, si aa uga adkaataan. Haddaa laakiin aamustaan oo dhegaysataan, wuu idinka adkaanaya. Ima an taglibuu wa ima an yagliba calaykum alqur'aan, ama qur-aankaa idinka adkaan oo idin muquunin doono, idin hanuunin. Si aanu taa qur-aanku u samaynin, idinku si aa uga adkaataan qur-aanka ku qayliya oo ku buuqa. Markaa way had iyo jeer way ganaaxi jireen oo way soo qaban jireen qofkay arkaan isagoo nebiga dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Dad luqada carabiga yaqaanay ahaayeen oo fasaaxadiisa fahmaya qur-aanka, oo mar alle markaa ay dhegaystaan ayaa wax iska bedeli jireen. Jubayr ibnu Mudcim waa kii lahaa anigoo gaalaan qur-aanka dhegaystay iyadoo nebigu suuratu Duur salaad maqrib uu ku akhriyayo, wakaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu dhowaaday inuu duulo siduu ii saameeyey qur-aanka. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaalada mid ka mid a hadduu magan kuu noqdo, magan siibaa Ilahay ui, kalaamka Ilaahay ha dhegaysto. Quluubtuu la hadlaa qur-aanku. Marka tii bay leeyihin ka hortaga. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadka, wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum ila aakhir alaaya. Aayaddaas tawjiihayna siinaysaa waxa weeye calayna ariqaaba walaabudda an naclama dalik. Waa ishii Ilaahay baa ina haysa subxaana wa tacaala. Waa inaad garataa haddaad guri ku jirto iyo haddaad god ku jirto iyo haddaad fagaaraha taagan tahay inuu Ilaahay ku eegayo. Marka sidaad uga xishoonayso qofaad xurmaynayso oo isha saa kuugu haya, ehel iyo aqaarib iyo asxaab mid kasta ha ahaadee, si ka badan Ilaaha boqorkaa uga xishood subxaana wa tacaala. Intuu qofku dad iska eegayo, Ilaahay iskama eegayo. Marka alraqiib waa min asmaa'ihi tacaala. Marka arrintaasuu qur-aanku ina baraya. Waxa labaadoo nasku ina barayaa, wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum. Danni baa jira, male lagu halaagsamay buu halkan Ilaahay uu sheegay. Waa malaha xune Ilaahay laga maleeyo. Marka Ilaahay wax wanaagsan baynu ka malaynaynaa, ka malaysanaynaa, laakiin wax xun kama malaysanayno. Xadiid alqudsigii uu nebigu Ilaahay ka warinayna waxaa odhanayay ana cinda danni cabdii bi, anigu kolba waxaan ka agdhowahay wuxuu addoonka iguga maleeyo.
Wax wanaagsan hadduu iga malaysta wanaag buu heli, waxun hadduu iga malaystana wuu halaagsami doonaa. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala uu inoo sheegayaa markaa uu leeya fain yastactibuu fannaaru mahwan lahum wamaa wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Waxa la yidhaahdo cudurdaarku inaad bixisaa waa wakti buu leeyahay, iyo raaligelinta waa fursad, fursaddaas wakti bay leedaho, waa intaynu noolahay. Mar haddii qofka nafta laga qaado warkaasi wuu dhammaaday, isbeddel dambe iyo soo noqod midna ma jiro. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa wakhtigeenna, goor lagu qaadi iyo goor lagu qafaali toona warkama hayside, towbaddii iyo wardigeeda badi. Towbaddeen waa inay aada u badataa, waana waajib qofku mar kasta oo gef uu ku dhaco inuu Ilaahay usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu xusay waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Dadku inaanay isku mid ahayne, dee qof walba shaydaanku door buu ku leeyahay. Qofka wanaagsan saamayntu ku leeyahay ma badna, qofka xun saamayntu ku leeyahayna aad bay u badantay. Bal waxaaba la odhan karaa mararka qaarkood jeebku ku ridanaya, isagaa iska yeelanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay qof waliba inuu shaydaan leeyahay. Caaisha ayuu arkay iyadoo cadhaysana, wuxuu uhi ma shaydaankii baa kuu yimi? Oo qof waliba ma shaydaan buu leeyahay bayt? Hayo, qof waliba shaydaan buu leeyahay. Oo adiguna miyaad leedahay Nebi Maxamed oo mid shaydaan miyuu jiraa? Haa buu ihi, laakiin aniga wuu islaamay. Aslama aw uslimu, ama wuu islaamay ama anaa ka nabadgalay. Labada xarakaba way jiraan xadiidka saxiixa. Anaa ka nabadgalo, kaasi waxba ima yeelaya. Meeshii uu jidhka ka fadhiisanayay iyo wadnahaba waa laga saarayba. Ama uu islaamay, labada mid kastaba ha la yidhahde, anu waan ka nabadgalay kaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofku kolba intuu Ilaahay u jiro ayuu shaydaanku u jira. Haddaad Ilaahay ka fog tahay waad u heeriyeysantay, wuu iska kaa fuushan yahay oo wuu kugu raran yahay. Fayusbixu almacruufu cindaka munkaran waalmunkaru cindaka macruufa. Marka wax alla waxa macruufa agtaada xumaanaya, wax alla waxa xumaanta ahina wuu wanaagsanaanaya. Idan markaa waa inaynu aragnaa dadka qaarkood inuu shaydaanku iska yeelan karo, addoomma ay u noqon karaan. Arrintaa shanaade aayaadku ayna barayaan waxa weeye waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuun. Wujuubu listimaaci bikalaami illaahi subxaana wa tacaala. Marka kalaamka Ilaahay la akhriyayo waa waajib in laga edebsado, la dhegaysto. Laabudda min alta'adubi maca kalaami illaah. Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aanka in laga edebsadaa waa laga maarmaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay kalaamkiisa kol haddii la akhriyo laba arrimood baa laga maarmaan oo laynaga doonaya Ilaahayna faray: aamus iyo dhegaysi, si naxariis loo helo. Haddii labadaa lagaa waayo, naxariistan gaalka laga qaaday oo kalaa qofkii ku dhacaya. Markaa qur-aankii ama waa in la dhegaysta ama waa in la iska baktiyaa. Isaga iyo hadalka caadigaa iyo heesuhu inay isugu kaa mid noqdaan arrin qallooc.